Shirkiisa jaraa'id meeshuu kasoo gaaro ku qabsadaha waayin. Hal waxaan rabaa inay Raashiya Cali Wajiis oo yiri ciidanku waa munaafiqiin. Sheikhu horta kooxahan argagixisadu ka mid yahay, waa ogtiin, culummadan waa asiga ka mid yahay. Asalka nimanka alitixaadkii waxaas la dhihi jiray waayin oo isqarxintani ayaga ka timid. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha, dabcan deegaanada lagu baaba'ay oo ciidamadana lagu lahay, hubkana lagu furtuu kasoo jeeda, Soomaaliya waa ogtahay. Sheikha hal sano ka horaa dadkiisu barakaceenay, khawaarij raaceen, meel cidlaha ciidankii la geeyey, shidaalkii iyo rasaastiina waa laga jaray, shidaallaan iyo hub la-aana loo soo cararay. Asigaa gurigiisa ka maqan, ninkii u ilaalinayna munaafiquu lahay. Soomaalida tusaale in idin siyaa rabaa waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waa Jamhuuriyadda Hiiraan State iyo wacdarihii Maxaas habeenlihii weeye. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir, sheerta, laagta, falowda, ha baqaylin. Meesha runtaa loogu yimaadaa. Shaamacaba waa dhintay lalahaa ninkii keenayan oo waa ogtihiin. Soo dhawow, siina sheergaray. Sheikhaan ku hormaraynaa. Sheikhu wuxuu yidhi ninkii dib usoo laabtaa waa munaafiq. Dee horta xilliyadii gaalada iyo muslimka loo dirirayay, dee gaal marka lala dirirayo wuu ku hor taagan yahay, wixii soo laabtaa munaafiq waaba yihiin. Nimanka argagixisadaana waxaa lagu yaqaanaa waxyaalo hore oo xilligii saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacay oo gaal iyo muslim u dhexeeya soo daliilsadaan inta badan, ee wax haddaa dadka uga dhigaan wax maanta joogo oona shaqo ku lahayn, laakiina loo ekaysiiyaa. Laba dhacdoon islahayn oo dagaal gaal iyo muslim ahay inta badan waxay ku sababeeyaan islaamo suuqa sooba ku ganacsanaya haddii la qarxiyo ina janno lagu galayo kale, waa ogtihiin. Calawajiis wuxuu kasoo jeedaa Galcad mise Gawaay, Xarar Dheere, intaas calanka madoobaa suran. Hal sanuu maqan yahay. 22,000 oo ciidanka xooggaana waa la geey oo Gorgor oo dhan iyo ciidankii Eritrea iyo ciidankii qaybahoo dhan ilaa koofiye guduudii, boliis militaariyadii xataa waa lasoo qaaday. Wiilashii islaameed oo laga soo qoray ilaa Kenya ilaa iyo Etoobiya, xuduudaha aan la laynaa, ilaa iyo bariga Boosaaso, Hargeysa iyo Burco iyo laga soo qoray Khaatumo State iyo inta u dhexaysoo dhan aa gurigiisa la geeyey. Halka ummadda kale shacbiyad leedahay oo waxa Maxaas maanta dad jooga arkayseenoo dadku ay joogaan, haddii ciidan loo keeno xataa ay ciidankii la joogaan. Sheikhu asaa khawaariij ka daba qaxay, ninkii ilaalinaya oo risaastii shidaalka ka go-ayna waa munaafiquu leh. Soomaalida inay idin tusaan rabaa moogtaa, sheikha inaa iska dhegaysatiin oo runow sheega la yidhaahda maaha. Sheikhu asigu meeshuu ku dhashay intuu tago ha kasoo dhex wacdiyo, ciidanka dhiirigelin huu sameeyo, ninka martida u aho asiga ilaalinayo askariga ha la joogo. Hadduu askarigu markaas carara xataa munaafiqaan dhehayna. Laakiin Sheekh Cali Wajiis gurigiisii iyo dukaankiisii waa xiran yihiin, hal sano ka hor ka qaxay, ninkii ilaalinayna waa munaafiquu leh oo shidaalaan iyo xeelo dagaal meesha uga soo baxay. Soomaalidu marka ma ahan inay u gafaan dadka ayaga ilaaliyo oo gurigooda joogo. Ma ilaaliyo, ma jiro qabiil 2023 la ilaaliyo oon ka ahayn Cali Wajiis qabiilkiisa, waa ogtihiin. Galmudug niman kalaha xoraystay, waa nabad. Hiiraan State niman kalaha xoraystay, waa nabad. Dowladduna garabay siisaa, waa mahadsan tahay oo dowladdii Soomaaliyeed. Meel kastoo annagaada dhulkaayna la xuray, Tardo tag, Muqokori tag, Ceel Qoryaal tag, Xalfooley tag, Hariir Madoobe tag, meel kasta Teedaan tag, Raqsa tag, Bukura tag. Dadka haddii ul kor loo tuuro dhulka ku dhici maysa, qof madaxeeda ku dhico, dadkiyaa jooga, ciidan uma baahno. Hadda Muqokori waa degmo, Shabaabaa laga xoreeyey, Soomaali waa ogeed. Ma askariyaa joogo? Ma ciidana xero ku leh? Ma Gorgoraa joogto? Maya, ninkii lahaayaa joogo oo mabdi'iyan aaminsan inuu meesha leh. Laakiin Abgaalkumaba aaminsanaba mabdi'iyan inay meesha leeyihiin. Shabaabaa u yimid, kabala caag wato, kaba dacasa gashan, 15 sano uu gumaystay. Markii la eriyey Gorgor raacdaysayna waa raaceen, Abgaalkiyaa raacay. Haddana ciidankay munaafiq leeyihin. Marka war sidan anagu Muqokori u joogno oona Gorgor noogu ilaalin, adduunku intaa Ceel Dheer iyo Galcad mise Gawaay tagtaan, markii laydin qabto Gorgor ka maarmo, dad kale garab ha siise, adunku joogo kasoo dhaaf wacdiyo. Ninka carraa waa munaafiq dhaha, idinkuma dheeraana. Laakiin Soomaalidu wax kasta waa ogtahay. Haddaa qol isku xirto, waxaa rabta aad sheegto in lagu ilaaliyo, adiguna aad maqan tahay, guryihiinuna xiran yihiin, waa la ogyahay. Haddana adaa dadkii munaafiq dhahaya. Marka nin la ilaaliyo kii ilaalinaya caynaa waa sheekha kuma dheeraanayo. Dhankaa iyo Maxaas iyo qabanqaabada madaxweynaha Soomaaliya iyaan gelaynaa. Reer tolkii hal fariina u fara, xisaabta nooguma jirto Macawisley. Xasan Sheekh xataa hadduu yidhaahdo adduunka waxa yaalaan wadaa oo xila xataa kursiga madaxweynaha idin siina, Macawisley xisaabta kuma jirto. Dadkaas ayagoo culamo sheeganayo ciidanka munaafiq dhaha oo guryahooda ka maqan, annagu ma difaacayno. Wixii xoogga dalka meesha rabaana ku dhintaan Macawisley, laakiin xisaabta kuma jirto. Waxaa kaloo rabaa reer tolka inaan u sheego, Hiiraan Statena waa yihiin, waa la ogyahay, Hirshabeellena waa yihiin, labadii xisbiba waa joogaan, waa dad wada dhashay oo tola. Waxaa la rabaa ayagoo wada socda inay waxooda dhacsadaan, ayagoo kala socdana ay waxooda raadsadaan, isku duubni wax lagu wajaho.
Galmudug waa ogtihiinoo suugaga isku haystaan, ayagaa isdilo. Haddana Xasan Sheekh markuu u tagay mid ay ahaayeen, ma kala socon. Marka war adinkoo laba maamula xataa wixiina dhacsada ceeb maaha. Wixiina mataqaanay xuquuqdiina sheegta, soo dhaweeya madaxweynaha ilma adeerayaalo. Marka wixii siyaasada ninba siduu raba hu raadsado. Aniga rag odayaalaho weliba Hirshabeellaha ay soo waceen oo waxay igu yireen, nin curadkiina waa tahay, dadka isku wad oo mataqaanay hadda waxa labada maamulo waa Cali iyo Cali isku wad. Waa diyaarana, ducadaasna waa qaatay, go'aankaasna waa qaatay. Marka dadkii waa isku wadaa, dadki waa wada tol. Marka laba madaxweynaha meesha joogto, laba guddoomiye degmaa joogto, waa wada ilmaadeen, afar oday soo kala tirsadaan. Waxaa noo muhiima marka in ayagoo wada socdo oo Xawaadle ay waxooda dhacsadaan. Markii aan wax la dhacsanayna ay waxooda kala qashinqashimaystaan, ay Hirshabeelladoodii, Hiiraan Isteedoodii hadday rabaan ay iska ahaadaan, dhimal way iska dhammaanaysaa. Laakiin madaxweynuhu markuu imaanayo gobolku tabashuu qabaa, xaquuq badanaa maqan, xaq badanaa maqan. Dee adinkoo hal safoo wada ah oo Xawaadle ah, wixiina raadsada. Ceeb miyaa walaalayaal? Waa maya. Ama Sufrow ahaaw, ama Dabageed ahaaw, ama mataqaanay Sambaloolsho ahaaw, ama Dabageed ahaaw, intaas waa isku xisbi. Ama Cali Jayte ahaaw, ama xildhibaanada kale ahaaw, waa isku xisbi. Yaa tihiin? Xawaadlaa tihiin, soo maha? Xaqaa idinka wada maqan, soo maha? Yes. Madaxweynuhu markuu soo dego, tala midaysan, waraaq midaysan, cod midaysan, cudud midaysan ku wajaha. Cid idin kala taqaana male, dhinacaana Hirshabeella iyo dhinacaana Hiiraan State. Xawaadlaa laydin yaqaanaa, waa ogtihiinoo macawisleydiina dad qaxay dhulka lagu xuray rabaa oo sheekaas askarta munaafiqa dhaha ku jiro, dad guryahoodii ka maqan waa dadkaas. Macawisley suuq madoobaa lagu raadi jiray, waa ogtihiin. Qaraabis cudooga Muumin Eelaa iyo Sanbaloolshaa loo soo diri jiray. Waan ka hor istaagnay, haddana waan ka hor istaagaynaa. Macawisley xisaabta kuma jirto, wax xisaabta ay ku jirto ma leh oon ka ahayn in la qarameeyo ay mushaar qaataan. Haddaan taas la yeelin gurigoodii joogaane, ayagoo gurigooda jooga weliba dowladda waxay xaq ugu leeyihiin in saanadooda iyo sahaydooda meel la saaro. Waa raggii meydka kor walisaqay, yaa bakti khawaariij ku kor walisaqay oon macawisley Hiiraan ahayn ma jirto. Dadka kale soo dadka inta guryahooda ka qaxay Xamar tagay ciidamada soo caynaa, sooma? Yes, wax jiraan ka hadlaya, cid uma gafaayo, carabku iga go haddaan cid u gafo, laakiin waxay dadku og yihiin aan u sheegaa, waad ogtihiin aan idiin sheegaa. Macawisley xisaabta kuma jirto. Xawaadlaha kaloo siyaasiyiinta oo ama Cabdirasaaq dhinac hogaaminayo, ama Dabageed dhinac hogaaminayo, ama Sofrow dhinac hogaaminayo, ama Cali Jayte dhinac hogaaminayo, guud ahaantood caawa waa isku wadaa. Biri yeelkadeed, biri tala midaysan Cali Jayte ula taga, haqaa maqan. Waad ogtihiin goobaha la xoreeyey, xataa beesha caalamka bajad looga soo qaaday oo hadday tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii. Haddaanan midaysnayn dee xataa wixii mashaariica inooma fulayso. Idima dhahaayo ama Hiiraan noqda ama Hirshabeelle, taas kama hadlaayo. Ee waxaan ka hadlaa Xasan Sheekh Xawaadlaan u socdaahu yiri. Dadka kale xisbiga oo kale siyaasaddaana waa Xawaadle, ayagoo hal Xawaadlaa Xasan Sheekh Xawaadlanimo wada socotaa ku wajahaan. Laakiin haddaan u kala dhuumanno oo mid diyaaradda lasoo raaco oo mid ka soo dejiyo oo mid qol la galo, waxaan u qaylinayna ishaa saari mayno. Nimayow, marka habeen wanaagsan, tala midaysana noo ballana, beriyaa noo ballana insha Allahu. Wax kala socda ma arki karno, fawda ma arki karno, saasaan isku ognaa.